Aniga xataa qabiilkaan ka dhashay waa layga saaray.
Waay, laga saaray.
Waa laga saaray, waxaa layidhi ma asaahis.
Bal ka waran qoyska, qaraabada iyo reerka aad ka dhalatay haddii lagu yidhaahdo qabiilka ka bax, ma astaahishid inaad ka mid noqoto, bannaanka ayaad ka tahay maanta wixii ka dambeeya. Miyaad aqbali lahayd inaad ka baxdo mise waad ku dhaga adayg lahayd oo waxaad odhan lahayd kama baxayo, meel lama aadayo? Aabbahan Soomaaliyeed ee 70 jirka ah ayaa waraysi u bixiyey. Wuxuu ku sheegay in laga saaray reerkii u dhashay, in la fariistay, deetana laga saaray. Bal ila daawo marka hore muuqaalkiisa.
Wax qiimaha oo hadda aan dadka dhexdiisa ku leeyahay runta ma jirto.
Qiimahood ku leedahay.
Aniga xataa qabiilkaan ka dhashay waa layga saaray.
Waay, laga saaray.
Waa laga saaray, waxaa layidhi ma asaahis.
Oo kiina ma laga baxaa qabiilkiina?
Waa layga saaray, fadhiisto iga saaray.
Waay.
Wallah.
Qodobkaas uu jira.
Yaa bilsaa layga saaray.
Ustaas, haddii jirto fiican tahay.
Waa layga saaray qabiil.
Dad badan baa u baahan ka baxaan meesha.
Niman yaqaano oon iga saaray.
Marka wuxuu ku ciyaar xaafadaada.
Ha.
Ka bax buu leeyahay.
Ha.
Waayahay.
Aabbahani ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: sidee ayaa qabiilkaaga lagaaga saaray? Sidee ayayse suurtagal ku tahay in lagaa saaro reer iyo qoys aad adigu u dhalatay inay dad kaa saaraan? Sidee ayay suurtagal u tahay? Muxuu ku jawaabay?
Adiga xooga wiilkaaga markaad aragto inuu caasi yahay waa aamusa adiga. Aniga kula tahay nin qabiil laga saaraya inaan da'daan ku jira makeedi 40 jir iga saaray qabiil. Uu yidhi qabiilka kaa saara keliya lacag qaarana aruurna dagaala la gela, maxaa lagu gela, maxaa lacagta lagu suubinaa, bas intaas gaala kugu dhaca mar waara oo war waxaan anaga kuma naqaan, dadkii dhamaa ku raacsan maayno. Marka dadka nagii baadiyaha jooga oo waalidka nagii oo sharafkaan leenahay oo yacni hadda dhintay, maaha inay qarab maaragta wax xun usoo jeedo maaha maguyo yidhahdo dadkan hala dhaafo, dadkan masaakiin waaye. Ninkaan ordaa oo wiilasha inta soo wato dagaalka gelinaa naasila waraa joog.
Aabbahani ayaa wuxuu sheegay sababta reerkiisa looga saaray in la shiray ka mid ma ahid loo yiri oo bannaanka loo geeyey in ay tahay in uu diiday inuu bixiyo qaaraan dagaal lagu gelayo ama dad kaloo Soomaaliyeed lagu laynayo. Waqtiyadii dagaalada sokeeye ay jireen ee Soomaalida isu hubgadanaysay ee islaynaysay ee isdilaysay ee isdhibaataynaysay ayuu wuxuu diiday in uu magaranaysa uu bixiyo qaaraan hub lagu gadayo ama dad kale oo Soomaaliyeed lagu laynayo, isaga oo sheegay in uu diiday inuu waalidiintiisa iyo dadkii magaranaysa uu ka soo jooday in uu xumaan iyo dembi u soo jiida in uusan doonaynin. Taa ayaa waxay tahay sababta looga saaray, maadaama uusan ka qayb qaadanayn dagaalka iyo dhibaatada magaranaysaa reerka uusan ka qayb qaadanayn ee hubka magaranaysaa dadka lagu laynayo uusan wax ka gadayn. Wuxuu leeyahay sidaa darteed ayaa la iga saaray, maadaama aan diiday in aan ka qayb qaata hub dad Soomaaliyeed oo kale lagu laynayo in aan wax ka gado oo qaaraankiisu aan wax ka bixiyo, maadaama aan diiday ayaa la iga saaray buu leeyahay reerkii aan ka soo jooday. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal ah: reerka markii lagaa saaray ee bannaanka lagu geeyey miyaad faa'iiday mise waad ku khasaartay? Muxuu ku jawaabay iyaduna?
Qabiilka markii lagaa saaray ma faa'iiday mise waa khasaar?
Aadaan u faa'iiday.
Waay.
Maxaa jira?
Markaa ka baxday.
Haa.
Faa'iida soo heysa.
Aad iyo aad.
Waay.
Waxaan rabinaan maqli jiray awel.
Wuxuu yidhi haa, waan faa'iiday, oo micnaha dulucdii hadalkiisa ujeeddada uu u dhigayo maadaama aanan ka qayb qaadan dhibaatadii iyo magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed is dhibaataynaysay waan faa'iiday buu leeyahay, oo sidaa faa'iide ayaan joogaa buu leeyahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal ah: qaaraanka reerka haatan wax ma ka bixisaa oo ma lagugu soo qoraa qaaraan oo ma ka mid tahay?
Qaaraanka hadda reerka ma bixisaa?
Maya.
Uguma xisaabtamo.
Maya.
Waay.
Ma bixiyo.
Reerkii miyaad waxba uga baahan innaba la xidhiidh?
Maya, ma samayn karo. Maxaa jira waxaan u baahan.
Waa tahay, wuxuu yidhi qaaraanna waxba kama bixiyo, kamana mid ahi, oo nin bannaanka jooga oo mar hore bannaanka loo tuuray oo bannaanka la geeyey ayaa nahay buu yidhi. Tan koowaad, adigu shakhsiyan miyaad aqbali lahayd in lagu yidhaahdo reerkan ka bax oo lagaa saaro? Miyaad aqbali lahayd mise waad ku dhega adeegi lahayd oo waxaad odhan lahayd bixi maayo? Tan labaad, Soomaalidu dhexdeeda miyay dhici jirtay qof in tolka laga saaro oo tolkii uu ka baxo, mise waxaa jiri jiray qof isaga toloobay oo tol kale ku Inta badan Soomaalidu dhexdeeda waxaa jiri jiray dhaqamadii hore qof reerka dhexdiisa in dhibaato looga geystay, deetana aan wax loo qaban, deetana toloobay ayaa dhici jirtay, oo tolkaa in ka baxay tol kale u galay, isagoo qofkaa la odhan jiray hebel wuu toloobay oo tolkii ayuu ka baxay. Waa wax dhici jiray Soomaalida dhexdeeda ka dhici jiray weye. Laakiin qof in tol uu u fadhiisto la odhanayo tolka ka bax ee waxaa weeye bannaankaad ka tahay, weli ma maqal. Adiguse haddii arrinkan ay ku qabsan lahayd, ma waxaad aqbali lahayd in hubka dadka masaakiinta lagu laynayo aad wax ka gado? Miyaad aqbali lahayd, mise waxaad aqbali lahayd inaad bannaanka ka tagto oo tolka iyo reerka aad ka baxdo oo aad noqoto nin tollaawa? Labadaa daran midee ayaad adigu dooran lahayd oo ku wanaagsanaan lahayd? Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu doortay inuu tollaawo noqdo inta, ma garanaysaay, hub isagu wax ka gaday inta dad kale oo masaakiina oo Soomaali ah lagu layn lahay inuu tolla-aan noqdo ayuu door biday. Haddaba adigu maxaad door bidi lahayd, in aad tolla-aan noqoto, mise waxaad door bidi lahayd in hantidaada iyo hub adiga aad gaday oo dhaqaalahaaga lagu gaday lagu laayo hooyooyin masaakiina, caruur masaakiina, dad aanan dembi lahayn oo masaakiina? Labadaa daran midee ayaa dooran lahayd?